Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, bulsho ka socota magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo isugu jira dhalinyaro, haween, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uga qayb galay kulan wadatashi ah oo diiradda lagu saarayay qorshaha xoreynta degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa looga hadlay baahiyada ka jira degmooyinkaasi, xiriirka iyo wada shaqeynta bulshada iyo dowladda, diyaar garowga dib u xoreynta deegaanada iyo howlaha hortabinta u leh bulshada xoreynta kadib. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Mudane Cumar Cabdi Maxamed, ayaa ugu horeyn kulanka faahfaahin ka bixiyey, isagoona ka hadlay muhiimadda ay leedahay wadatashiga iyo kaalinta bulshadu ee xoreynta.
Kulankaani wuxuu ku saabsan yahay degmooyinka aan xorta ahayn ee Galmudug, gaar ahaan Ceelbuur iyo Galhareeri, sidii loo xoreyn lahaa iyo haddii la xoreeyo baahiyaha bulshada inaan isla fiirfiirino oo lasoo saaro bulshadu maxay u baahanayaan markii meeshaan la xoreeyo. Oo runtii maadaama meeshii hadda ay la tegi karin, laakiin adigu aad tihiin dad deegaankii ah oo ku xiran waxa meesha ka jira og ka warqaba, waxaa laydinka rabaa markii la tago cadowga meesha laga dulqaado bulshadaas.
Qaar ka mid a bulshada ayaa dhankooda sheegeen in dhibaatooyin iyo tacadi hadda ka jiraan degmooyinkaasi, iyagoona ka codsaday dowladda inay si degdeg ah uga jawaabto baahiyada amni iyo nololeed ay la daalaa dhacayaan shacabka halkaasi ku nool.
Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Caws Weyne ka jira waa dareemi kartiin. Qof nool oo qaarka dambe inta loo geliyey godkii dhagax lagu rogay, afar lowr oo dhagaxa lagu rogay ayaan anugu soo arkay. Waxay ka jirtaa Galhareeri iyo Ceelbuur iyo meel Shabaabku haysto. Waxaa jirta in la kaco, inaad sara kacdiin, in lagu dadkaas baahiyaha gaarka haystaan in loo sara kaco, in dowladdu u sara kacdo. Rafaadka ka jira waad ogtihiin, waana aragteen, laydinkaga sheekayn mahayo. Waa aragteen gabar qaarkii dambe cunugii intaa kuryadaa ka keenay ee qaarkii dambe ugu jiray baawur iska rogaa balq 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 lagu siiyey isbitaalkan lasoo dhigay. Ha laga kaco fadhiga, yaan la fadhinin, ha la kaco, ha la istaago.
Waa caafimaad, waa waxbarasho, intaas ayay u baahan yihiin dad muxuu ahaayey 15 sano la gumaysanayay waayo. Waxay u baahan yihiin caafimaad inay helaan, dadkooda daryeeleed la'aan caafimaad ayay u la'anayaan caruur iyo hooyooyin inta ka dhaxayso. Waa inay helaan caafimaad, waa inay helaan waxbarasho, waa inay helaan amni ay wax ku qabsan karaan, ay ku nooloo karaan.
Magacii waxaa Cali Xasan. Horta awalan marka hore meel aysan nabad ka jirin horta wax ka jiraaya ma lahan. Awalan waxa waaye nabadda marka koowaad in horta meesha nabad laga helo oo dadku nabad ay helaan, ama waxaa cabeen ama waxa barteen. Awalan horta waa in nabad meesha ay ka jirto. Meelaha nabad ka jirin wax ka jira ma lahan.
Sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa matala bulshada deegaanadaasi, ayaa sheegay in dadku ay diyaar u yihiin xoreynta degmooyinkooda, iyagoona rajo ka muujiyey in cadowga laga dulqaadi doono dhowaan.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa daadihinaysa barnaamijkan agaasimuhu sheegay, annaguna waa garab taagannahay. Sidii uu u sheegana waddanka 16 sano ka badan ayaa waxaa haystay khawaariijta Soomaaliya dhibaataysay, wax gacan dowladeeda iyo wax horumarina iyo wax maaragtay tasiilaada ma aysan helin. Colaadaasaa gaamurisay. Haddana insha Allahu sidii agaasimuhu sheegay waa soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay waa laga qaadi, waa ka kici doonaan khawaariijta haysataa Galmudug qaybaheeda kala duwan, ugu horeyso Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Ceelgaras, saddexdaas degmo iyo intii kale oo naga maqan ama ay haystaan intaba. Waxaan rajeynaynaa in gacanta dowladduna gaarto, annaguna aan maaragtay soo dhoweyno, garab istaagno shacabka halkaa ku dhibaataysan. Waxaan leenahay mudane wasiirka arrimaha gudaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, soo dhowaada. Waan inkaga mahad celinaynaa garashadiinaas iyo gurmadkiinaas iyo dadaalkiinaas, garabkiinaana taagannahay, soo dhowaada.
Runtii shirkan waan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha ay soo qaban qaabisay oo looga hadlayo baahiyaha ay qabaan.
Dadka aan dowladnimada ku matalno ee degan labada degmo ee aan maaragtay halkan ku xusan, Ceelbuur iyo Galhareeri, dadkaasi runtii in maarkino dowladnimada la gaarsiiyo oo baayaha ay qabaan laga hadlo oo sidii loogu gurman lahaa laga tashado, runtii muhiimaddeeda ayay leedahay, waana soo dhaweynayaa. Ka xukuumad ahaan qorshaha uga degsan deegaanadaasi aad ayuu u ballaaran yahay. Runtii waxaan rabaa inaan xuso in xukuumaddu ay ka go'an tahay dadkaas sidii maaragtay dowladnimada loo gaarsiin lahaa inay ka shaqaysay. Qorshayaasheeda sanad kasta waa ka mid deegaanada la haysto ee hadda ku jira gacanta khawaarijta sidii loo gaarsiin lahaa dowladnimada.
Galmudug ee idigu matalayay. Farxad iyo waxay noo tahay indhaqabowsi inaanu aragno bulsho intan leeg ina ay xuquuqda iyo maxay ahaydey horumarkeeda iyo u dagaalankeeda degmooyinkaasi ay halkan ay iskugu yimaadaan. Manana ma aha wax kusoo booda ah ee waxa weeyaan waa dareen bulshadan ku abuuran. Waxaan idigu bishaaraynayaa in dhulkaasi dib u xoreyntiisii hadda maalin ay uga kulushahay aanay jirin. Hadday tahay jananada cusub ee la magacaabay, waxa ugu horeeya ee la aadaya waa dhulkaasi. Dhulkaasi sidaynu wada ogsoonahay, 16kii sane ugu dambeeyey nimanaan horumar lahayn ayaa joogay. Baahi kasta oo qof bili-aadan u baahan yahay ayaa meeshaasi ka jirta, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, intii laysla yaqaanayba way ka jirta oo dhibaatay. Cid kalena ma sugayso, innaga oo gacmaha isqabsanna, wasaaradaha maxay ahaydey horumarinta iyo adeeg bixinta u xil saaranna kaashanna ayay u baahan tahay.
Waxaan rabaa inaan bulshada iyo dhammaan dadka deegaanadaas qaybna jirto qaybna halkan joogto inaan u sheegno in diyaargarowgii ugu dambeeyey ee dhulkaasi uu xorta ku noqon lahaa in Galmudug iyo beelaha halkaas dega ay wadaan, khaasatan beesha halkaa degta ee maanta halkan fadhisa. Waxay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey iyo diyaargarowgii ay iskaga xoreyn lahaayeen cadowga muddada 15 sano ku dhow halkaas degan oo arxanlaawayaasha ah. Waxaana rajeyneynaa insha Allahu kulankan kulanka ku xiga in uu ka dhaco Ceelbuur iyo Galhareeri, ayadoo markaas bulshada baahiyihii iyo dhibaatadii intaas ay hayeen laga mayrahayo oo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo xarumihii maaragtay booliska, dhammaan adeegyadii laga rabay degmooyinkaas ay buuxsami doonaan. Waxaase wasaaradda arrimaha gudaha ka rabnaa inay tababarada noocaana iyo dhiirigelinta noocaana ay sii badiyaan. Inta dadka hadda meesha jooga iyo dad kaloo hadda magaalada jooga waa dadkii ka soo qaxay ee cadowga, waxayna u baahan yihiin in si dhow loola socdo, laga tiro dhibaatadii iyo dhaawacii loo geystay ee muddadaas ay shabaabka u geysteen in laga mayro. Marka waxaan leenahay doorkaas hadda maanta qaadateen sanad waa nugu yaryahay in habba sanad kasta la yidhaahdo, waa in bil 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 iyo laba laba bilood, 3 bilood xaaladaha ka jiray waxa ka soo cusboonaada lala socdo.